Habeenkaa nebigeennu uu dhashay waxaa qabtay Aasiya iyo Maryama, waxaana soo dhacay nuur rabbaaniyah oo halkii ay ka eegayeen wiil ama si ay eegayeen dee mid la mida ayaa nuur caadiya ayay ka umuliyeen oo yimi oo waddankiiba uu ahaaday nuur, nuur wada noqday. Habeenka niskii dambe oo 3da ilaa wixii ka dambeeya ayaa uu dhashay. War soo dhicitaankii nuurkiisa ayaa waddankii wada ifay, siduu maalin u ahaabay maalintiina ay ugu timi. Nuurka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaaday fadaa'il badan buu leeyahay. Dhalashadiisii marka aynu raacno waxa uu ahaaday wa muxayanka shamsi minka mudi'un asfarad canhu leylatulqaraaw. Nebigeenna waxaa u sugnaaday weji nuura, dhammaan nuur baa u sugnaaday, kaasoo asfarad canhu leylatulqaraa, habeenkii niskii dambe ee gudcurka ahaa ee habeenka ahaa uu caddaaday oo markaa maalintii siday u ahayd maalin maalintan ay ugu timi.
Bacdu, ikhwatii fillaah, halkan waxaynu iskugu nimid mawliidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, xafladdii ama xuskii dhalashada nebiga la xusayey. Mawliid macnihiisu waa maxay? Mawliid macnihiisa waxaa lagu cabiray laba macno inuu leeyahay. Kow, habeenkii uu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam ama adduunka uu yimid ee hooyadii Aaminata bintu Wahbi ay dhashay, habeenkaa waxaa la yidhahdaa mawliid. Mawliid waxaa kaloo la yidhaahdaa ixtifaalka nebiga dhalashadiisa loo sameeyo, kulan la iskugu yimaado, nebiga siiradiisa laga sheekeeyo calayhi salaatu wasalaam. Haddaba ma bannaan tahay mawliidka ixtifaalka nebiga in xus loo qabto, in siiradiisa laga sheekeeyo, in dhalashadiisa la baro ubadka iyo dadka? Diinteenna ma ku bannaan tahay? Qaala Allahu tacaala: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay wuxuu aayad qur'aana ku leeyahay: qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilaahay fadligiisa iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen, fadliga Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay ha ku farxeen muuminiintu. Mufasirkii weynaa Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ku fasiray fadliga Ilaahay kitaabka Qur-aanka inuu yahay, raxmadduna inay tahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maalintaa iyo qiimaha adduunyada u lahayd, isbeddelkii la yaabka lahaa ee ka dhacay adduunyada xilligii dhalashada nebiga, oo runtii marka xaqiiqada laga hadlo adduunyada jin iyo insi, gaaliya islaam la wada dareemay mucjisooyinkii dhacay xilligii dhalashada nebiga. Waxyaabaha la yaabka lahaa, boqortooyadii Kisra oo dabkeedu la sheegay inay tahay markii uu adduunyada awood badan ku lahayd runtii, ayaa waxay noqotay markii ugu horreysay ee dabkeedu baktiyo. Waxay ku noqotay gaaladii la yaab. Shayaadiintii samada sare joogtay ee soo dhegaysanaysay waxyiga iyo Ilaahay iyo waxyigii uu Ilaahay runtii soo farayay, amaradii samada iyo amaradii la farayay malaa'igta, intay soo dhegaysteen adduunyada Kenya, ayaa la sheegay qudhoodu in rasaas lala soo dhaco samada ay ka soo yaaceen. Markii adduunyada ay yimaadeen waxay yidhahdeen baa la yidhi, war markii ay yimaadeen, maxaa adduunyadii, maxaa jira, maxaa ka dhacay adduunyadii, samadii waana laga soo riiday. Waxyaabaha iyo waxyaabo fara badan oo mucjisooyin oo anigu halkan aanu ku soo koobi karayn runtii oo culimmadu ka sheekayn doonaan ayay xambaarsanayd dhalashadii nebigu.
Waxaan u malaynayaa xalfadda in loo kala hadhin xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadday tahay cuqaashii, culimmadii, ganacsatadii, ciidankii. Waxaan u malaynayaa gobolka Saaxil inaan loo kala hadhin. Aad baan ugu faraxsanay inaan ka qayb qaadano xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam, anoo ku hadlaya afkii ganacsatada gobolka Saaxil. Waxaa la eegayay nin weyn halkaa ka soo kacaye. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anoo ku hadlaya ganacsatada gobolka Saaxil oo dhan, gaar ahaan bahda Carwo Halgan, xuska dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inagu qaaliyo maalin qaaliya. Waxaan leenahay dhammaanteen aan xusno. Waxa ugu wanaagsan xalfadaha laga qayb qaato xalfadan oo kale. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay.
Lambar kow, Ilaahay baanu kaga dayanaynaa in nabiga la ammaano. Ilaahay ayaanu kaga dayanaynaa. Qaala Allahu tacaala fi kitaabi alcasiis: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Suuratu Qalam Ilahay wuxuu ku tilmaamay Nebi Maxamed inuu ku ammaanay akhlaaq wanaagsan iyo dabeecad aada u fiican. Taana waxaynu ka qaadanaynaa ammaanta Nebi Maxamed Qur-aanka.
Nebigeenna nabadgelyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Maanta oo ah maalintii dhalashada rasuulka, gaar ahaan gobolka Saaxil, culummadii, cuqaashii, waxgaradkii, dumarkii, haddii beedamkeeda leeyahay saxafaddii, Jamac aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkan isugu yimid oo xusaya dhalashada rasuulka. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nabigeenu u dabaaldegaynaa, aynu isugu nimaano, aynu ma garanaysaaye ku faraxno, aynu allahuma salli calaa xaflad u qabsa. Ma diidayo, ma nacayo, ma dhibsanayo, doodna ka keeni maayo, sharciguna u diidi mayo. Bal waxaad arkaysaa xaflado happy birthday la yidhahdaa la dhiganayaa, dhalashooyin baa la qabsanayaa, ciyaalkii bay u qabsanayaan, nebigiina loo qaban maayo. Waa qiiro dara taasi. Waxaynu odhan karnaa waa qiiro dara in nebigiina loo qaban waayo dhalashooyin iyo xaflado. Cid ka qiimo yar oo innaga laakiin agteena qiimo kulana u qabanno, waxay ka turjumaysaa qiimaha uu nebigu agteenna ku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Muxibiinta nebigu waa og yahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Xadiis buu nebigu wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida nebigaa ilmeeyey. Waxaa la odhanayaa: "Maa yubkiika yaa rasuul Allah?" Oo maxaad la oyday nebiga Ilaahayow? Markaasu wuxuu leeyahy nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaan xasuustay walaalahay baan xasuustay, kuwii i jeclaa baan xasu. Markaasuna "Alasnaa ikhwaanaka?" Asxaabtii baa ku odhanay, oo annagu miyaanan walaalaha ahayn? Nebigu wuxuu odhanaya: "Bal antum asxaabii, ininku asxaabtaydii baa tihiin, laakiin walaalahay waxa weeye waa qoom gadaashiina soo bixi doona oo ii jecel, naftooda iyo maalkooda iyo wax kasta ku iibsan lahaa inay mar un i arkaan. Waa kuwa aniga walaalahay ah ee markaan xasuusto aan la ilmaynayaa," buu nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Wax lagu farxo maanta oo ka weyn dhalashada xabiibkeena Maxamed calayhi salatu salaam ma jiro. Nin baaba ku farxa gabadh uu guursaday oo guri loogu geeyay ku farxaa, ama marka macnihii ama nin awlaad waayey oo Ilaahay uu gabadh siiyey ama wiil siiyey baa ku farxaa. Waxaa ka mudan oo wax lagu farxo ugu mudan xafladda dhalashada xabiibkeena Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Wax lagu farxa oo ka weyn anigu ma garanayo, oo adduunyada Ilaahay uu soo saaray oo dhalashada xabiibkeena Maxamed ah ka weyn anigu ma garanayo. Marka waxaan u ducaynayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladdan. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Waxaa ii muuqata oon dareemayaa, anigu ma yari, kolley ma yari, nin yar ma ihi. Dowladdii yani mataqaanaa dhexe ee Soomaaliya waan u caqli haystay, 50 jir baan ahay. Waxaan soo gaadhay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la xuso oo dhalashadiisa lagu farxo oo mataqaana maxaa la odhan jiray loo sameeyo yacni ixtifaal oo aad loo weynayo ayaan soo gaadhay anigu. Zamankan dambe waxaa yimiday niman iska hadlaya oo riyoonaya. Anugu waxaan idhi way riyoonayaan baan idhi. Ninku hadduu riyoodana, haddaad caawa ku riyooto adoo mataqaana maxaa la odhan jiray $100,000 lagu siiyey, waagu markuu beriyay jeebadaada waa barbaadh un, waxba ka heli maysa. Nimanka yacni Nebi Maxamed, nimanka yacni Nebi Maxamed dhalashadiisa maanta ka hadlaya ee mataqaana meelaha ka hadlaya way riyoodeen baan leeyahay.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.